Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadan faaqidi doono hadduu eebaweyneydmo waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan kooxaha TPLF iyo Faano oo la kulmay sirdoonka Masar, taliyihii hore militariga Itoobiya oo ka digay colaad ka dhacda waqooyiga Itoobiya, iyo weliba Midowda Yurub oo sheegay inay diyaarinayaan qareer lagu cunaqabateynayo Iiraan. Aanse ku bilownay, Villa Soomaaliya ayaa xulatay xubinkii ay geysan lahayd Galmudug xilli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay gobolkaasi ama maamulkaasi Galmudug. Warar iyo xogo hordhaca ah oo soo baxaya ayaase tilmaamaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ay wado qorshe siyaasadeed oo lagu taageerayo musharax gaar ah ka oo loo diyaariyey doorashada madaxtinimada Galmudug, iyadoo la sheegay in doorashadaasi ay noqoto mid si weyn loogu loolamayo gudaha siyaasadda dowladda dhexe iyo weliba hogaanka Galmudug. Xogaha la helaya ayaase sheegaya in xisbiga JSP uu qorsheynayo inuu si rasmi ah u ansixiyo musharaxa lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq si uu ugu tartamo xilka madaxweynaha Galmudug. Ila ku dhow dhow Villa Soomaaliya ayaase tilmaamaya in musharaxan uu taageero xoogan ka haysto Villa Soomaaliya, taas oo loo fasiranayo tallaabada dowladda federaalka ay ku dooneyso inay saameyn ku yeelato doorashooyinka hoggaanka maamulkaasi Galmudug. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu muddooyinkii dambe si weyn loogu hadalhayay inuu doonayay hoggaanka Galmudug uu hadda ka haray tartanka kadib markii looga maarmi waayey shaqada hay-adda. Dhanka kale waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya inuu khilaaf siyaasadeed soo kala dhex galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Ilo wareedyo siyaasadeed ayaase tilmaamaya in labada dhinac ay isku mari la-yihiin arrimo la xiriira maamulka doorashada, awood qeybsiga siyaasadeed iyo weliba cidda hoggaanka mustaqbalka ee Galmudug qaban doonta. Wararka ayaase sheegaya in biri galab kulan deg deg ah la isugu yeeray golaha fulinta ee xisbiga JSP, kulankaas oo lagu tilmaamay mid aan caadi ahayn oo go-aan muhiim ah laga gaari doono. Xubno ka tirsan golaha ayaase warinaya inay xaqiijiyeen in kulankaasi lagu horgeyn doono musharaxnimada Liibaan Axmed Xasan si loo siiyo codka kalsoonida ee xisbiga. Haddii qorshahaasi la hirgeliyo, waxaa la filayaa in maalmo gudahood xaflad gaar ah lagu shaaciyo cidda rasmiga ah ee xisbigaasi u matali doonta Galmudug, taasoo si rasmi ah u bilaaban karta loolan siyaasadeed oo cusub oo ka dhex qarxa Galmudug iyo dowladda dhexe. Doorashooyinka maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa inta badan noqday kuwo si weyn ay ugu lug leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba quwadaha qabaa'ilka, waxaana marar badan ka dhashay khilaafyo ku saabsan faragelino siyaasadeed, culeysyo dhinacyada amniga iyo weliba muranno ku saabsan hanaanka doorashada. Galmudug ayaase ka mid ah maamulada ugu saameynta badan bartamaha dalka, taas oo ka dhigaysa hoggaankeedu mid muhiimad gaara u leh siyaasadda Soomaaliya. Dhankaa iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, taliyihii hore ee ciidamada militariga Itoobiya oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigrayga ayaa ka digay daruurtan colaadeed ee dul hoganaysa gobolkaasi Tigrayga, isagoo ugu baaqay dhinacyada inay ku dadaalaan dejinta xiisadani kasoo cusboonaatay gobolka. Genaraal Samora Yunis oo wareysi bixiyey ayaase sheegay in shacabka Tigraygu ay kasoo daaleen colaad sokeeye, islamarkaana aan loo baahnayn in dib loo geliyo dagaal sokeeye, dhinacyaduna ay u turaan shacabka. Waxa uu sheegay in saansaanta ka socota gobolkaasi ay ku sababi doonto dagaal mar kale ka qarxa waqooyiga, isagoo sheegay in raadkii uu ku bilowday dagaalkii 2020 ay hadda mar kale qaadeen kooxdaasi TPLF. Waxa uu sheegay.
Kala diridda maamulka ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga iyo dib ugu soo noqoshada shaqada kooxda TPLF inay mar kale sababi doonto dagaal gacanka hadal ah oo dhex maraa dowladda dhexe iyo kooxda TPLF. Waxaana uu ugu baaqay saaxiibadiis hore ee TPLF inay ka feejignaadaanaan colaadan cusub iyo colaad cusub oo ay geliyaan gobolkaasi Tigrayga. Waxa uu aada uga deeriyey xaaladda shacabkiisa, isaga oo sheegay inay isa soo tarayaan wararka dhiilada xambaarsan ee kasoo yeeraya gobolkaasi Tigrayga. Barakaca ka bilowday qeybo ka mid ah Tigrayga dhinac iyo weliba diyaar garowga ay dhinacyadu ku jiraan, sidoo kalena abaabulka ka socda gobolkaasi Tigrayga ayuu ka digay. Generaal Samora Yunis waxa uu sheegay in labada dhinacba ay dib ugu laabtaan heshiiskii nabadda ee Pretoria si loo dhameeyo xiisadan cusub ee ka taagan gobolka, loona turo shacabka, sida uu ku sheegay wareysigan. Hadalka taliyihii hore ee militariga Etoobiya ayaa ku soo aadaya xilli xiisad culus ay ka taagan tahay gobolkaasi Tigrayga, dhinacyaduna ay ku jiraan abaabuladii iyo diyaar garowgii ugu dambeeyey. Ciidamadii la magac baxay ciidamada nabadda ee Tigrayga ayaa dhowaan soo bandhigay cudud ciidan, iyadoo la warinayo inay gudaha u galeen qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga si ay duulaan ugu qaadaan kooxdaasi TPLF, waxaana ay wacad ku mareen inay dib u xoreyn doonaan gobolkaasi Tigrayga. Dhowaan waxaa la dhisay gole loogu magacdaray Golaha Nabadda Tigrayga, kuwaas oo sheegay inay xasilin doonaan guud ahaan gobolkaasi Tigrayga, islamarkaana ay ka saari doonaan wax ay ugu yeereen kooxo qaswadayaal diidan nabadda gobolka. Dowladda federaalka oo aan weli ka hadlin ficiladan ay sameynayaan kooxda TPLF ayaa hawsheeda si hoose u wadata oo diyaar garow dhinac kastaaba kaga jirta, waxaana ay markaani wadaan in Tigrayga dhexdooda ay isku jabiso oo ay isku adeegsato. Haddii dagaalkii 2020-kii Tigraygu ay hal far ahaayeen oo ay ku dagaalamayeen hal mabda oo qoomiyadooda, qowmiyadeena Tigrayga ayaa la tirtirayaa oo Oromo ayaa duulaan kusoo qaaday. Doorkani Abiy Axmed waxa uu adeegsanayaa xubno badan oo horgallo ah, kuwaas oo iska hormarinayo si uu xaabo uga dhigto, kadibna uu arjeefo kooxdaasi TPLF. TPLF hadda ma jirto midnimo iyo kaarkii ay ku kasbanayeen shacabka, walow ay qudhooda dareensan yihiin halka laga qaniinsan yahay, haddana waxa ay ku jiraan dadaal ay ku xalinayaan arrimaha dhexdooda. Horey Getachew Reda iyo ku-xigeenkiisa waa Tsadkan Gebretensae ayaa u sheegay in calankii TPLF uu dhacay, shacabka gobolkaasna ay baraarugeen, waxaana ay bilaabeen olole ay kusoo xerogelinayaan dhalinyarada ku sugan gobolkaasi, halka kuwa hubeysan ee ay uga baqayaan halka kuwa hubeysanna ay ugu baaqayaan nabad iyo inay dowladooda u yimaadaan, hubkana ay dhigaan. Dhalinyaro ka goosatay kooxda TPLF ayaa jirtay oo ku biireysay ciidamadaasi la magac baxay ciidamada nabadda ee Tigrayga, kuwaas oo saldhigyo laga siiyey deegaankaasi Canfarta, halkaas oo ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana TPLF. Ma dhowa xaaladda gobolkaasi Tigrayga, wixiise kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena, xogo soo baxaya ayaa sheegaya in xubno ka socday kooxda TPLF iyo Faano ay la kulmeen sirdoonka Masaarida, kuwaa oo ay kala hadlayeen xaaladda gobolka. Andargachew Tsige oo ka mid ah siyaasiyiinta u ololeysa kooxdaasi TPLF ayaa Suudaan kula kulmay sirdoonka Masar, isagoo ay weheliyaan xubno ka tirsan kooxaha TPLF iyo Jamhadda Fano. Kulan dhowaan ka dhacay Suudaan ayaa se looga arrinsanayay sida laga yeelayo xaaladan murugsan ee Itoobiya iyo mawjadahan kusoo wajahan gobolka, Iyadoo sirdoonka Masar ay hoosta ka karkarinayaan mawjado waaweyn oo ka dhan ah taliska Abiye. Waxa uu sheegay in fikirka SEDMO, oo ah isbahaysi saddex geesood ah islamarkaana mideeya Abasinia, hadda la ballaariyey oo dhammaan ay iska dhex arkayaan jamhadaha hubeysan ee ka dagaalama dalkaasi iyo kuwii hubka dhigayba, sida jamhadda Canfarta, jamhadda Soomaalida ee ONLF, jamhadda Oromada ee OLA, jamhadda Benshangul Gumuska iyo inta badan jamhadaha gobonimo udirirka ee dalkaasi, kuwaas oo sheegay in ay ku heshiiyeen hoostana ay ka xariiqeen halgan ka dhan ah taliska Abiy Axmed. Isbahaysigan ayaa markii hore ku koobnaa Tigrayga, Eritrea iyo Amxaarada, haddase waxa uu u muuqdaa kuwa ay ballaariyeen oo la iska dhex arkayo. Siyaasiga mucaaradka ku ah Itoobiya, waa Lideta Ayelo, ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in la mideeyo cududahan kala firirsan si loo yeesho hal mowqif iyo hal halgan oo ka dhan ah taliska Abiye, sida uu ku sheegay wareysi uu bixiyey. Dowladaha Masar, Eritrea iyo Suudaan ayaa se gadaal ka taagan abaabulka jamhadahan, iyadoo hadda ay socdaan isku xir ballaaran oo ka dhan ah taliska Abiye. Waxaana jamhadda Amxaarada iyo sidoo kale Tigraygu ay xilli horeba galeen heegan sare, walow jamhadda ONLF hadda kadib dib laga abaabuli doono, maadaama aysan haysanin ciidamo u diyaarsan, halka hubkoodii badanaa iyo ciidankiina ay xareeyeen bilowgii heshiiskii 2018-kii. Xaaladda Itoobiya waa ay kardhanaysaa, dhinacyaduna birta ayay isku afeysanayaan, halka Soomaalidu ay iskaga muuqdaan kuwo aanba u diyaarsaneen waxa dushooda lagu karkarinayo, heeganna aanan ku jirin. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Ebe. Dhanka kalena, dowladda Koonfur Afrika ayaa heegan sare gelisay booliiska dalkaasi si ay u ilaaliyaan ajaanibta ku sugan dalkaas. Dowladda Koonfur Afrika ayaa heegan gelisay ciidamada booliiska, gaar ahaana kuwa ka hortaga rabshadaha, si ay u kala eryaan dadka ka dibadbaxaya ajaaniibta ku nool dalkaasi South Africa, dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaana sidoo kale ay ciidamo dhigtay goobaha ay u badan yihiin ajaaniibta si aan loo beegsan. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee Koonfur Afrika ayaa se u sheegay warbaahinta in Sabtida iyo Axadda ay jirto cabasho xoogan oo laga qabo dadka careysan ee doonaya in dalkooda looga saara ajaaniibta goobaha ganacsiga ku leh dalkaasi Koonfur Afrika. Qorshahan oo lagu fasiray shirqool ka yimid dalalka reer galbeedka oo madaxa la isugu gelinaya caddaanka iyo madowga dalkaas, iyaga oo marka hore iska hor keenay dadka madowga oo lacaga la soo siiyey iyo ganacsatada ajaaniibta ah ee isla qaaradda Afrika ka soo horjeeda, ayaa u muuqata mid u meel martay. Madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika oo la hadlayay dadkiisa ayaa sheegay in dowladdu ay mas'uul ka tahay ilaalinta sharciga, lana xisaabtamayso dadka sharci darrada ku jooga dalkooda, balse aanay ahayn in la beegsado. Dalal badan sida Tanzania, Ghana iyo kuwo kale ayaa ku dhawaaqay inay muwaadiniintooda kala baxayaan Koonfur Afrika si aanay dhibaato loogu geysan, maadaama dad badan la dilay maalmihii lasoo dhaafay, qaarkoodna ay si arxan darro ah u jir dileen ka hor inta aan la dilin. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa se warbaahinta u sheegay inay si feejigan ay ugula socdaan dhaqdhaqaaqyadan ka socda dalkaasi. Goobaha ugu badan ee lagu beegsado ayayse bilaabeen inay isku xir goobaha ugu badan ee lagu beegsado ayay ka bilaabeen isku xirnaan dhexdooda ah si ay isaga warqabaan. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa qudhiisa ku biiray siyaasiyiinta dadkiisa u diraya fariimaha nabadda iyo in laga hortago beegsiga ajaaniibta, maadaama ay fahansan yihiin halka laga soo abaabulayo shirqooladan. Ugu dambeyntiina, Midowda Yurub ayaa diyaarinaya qaraar ay cunaqabateyn cusub ku saarayaan waddankaasi Iiraan. Midowda Yurub ayaa sheegay inay dib u habeen ku sameynayaan nidaamka cunaqabateynta si loo bartilmaameedsado shakhsiyaadka ay ku eedeynayaan inay ka caawinayaan Iiraan khatargelinta xorriyadda maraakiibta ee Bariga Dhexe. Xayiraadan ayaa markii hore loo sameeyey si looga hortago taageerada Iiraan ee duulaankii ballaarnaa ee Ruushku ku qaaday Ukraine, balse isbedelada uu sameeyey Golaha Midowga Yurub ayaa hadda u oggolaanaya in lagu dabaqo arrimaha la xiriira marinka Hormuz. Golaha ayaa ku dhawaaqay Midowda Yurub waxa uu hadda awood u yeelan doonaa inuu qaado tallaabooyin xadidaad dheeraad ah oo looga jawaabayo falalka Iiraan ee wiiqaya xorriyadda maraakiibta ee marinka Hormuz. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid noqon doonaa mamnuucidda safarro iyo xanibaadda hantiyadeed. Marinka Hormuz ayaa si dhab ah u xirnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil oo isku dhinaca iyo sidoo kale Iiraan oo dhinaca. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiina tabinay. Ismaqal arag dambo xiisa leh, nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.